Marka waa layskala qaybiyey, cadduunkana waa ka socotaa, dhagaxana waa ka socotaa iyo webiga jiinkiisa. Marka maanta Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddi iska leh, gobolka Hiiraan 80% waa xur, 20 baa dhiman. 20-kaasna insha Allah hadduu laa yidhaaho waa lasoo afjari doonaa. Marka waxaan rabaa inaan halkaan u bogo, mataqana maxaa lahayaa, aan guusha iyo farxadda la qaybsado dadka reer Hiiraan, especially beelweynta Xawaadle. Waxaan leeyahay guul iyo hambalyo ciidamada deegaanka, ciidamada daraawiishta, ciidamada dib u xoranta gobolka Hiiraan oo maanta joogo degmada Halgan iyo degmada Booco, iyo mataqaana maxaa lahaa ciidamada dowladda oo ayagana mataqaanaa ay la socdaan ciidamada deegaanka maanta jooga iyo Sooman. Shalayna dar haddana waxaa la jooga Aboorrey. Hawshu way socotaa, saaxib. Marka waxay wararkan ugu soo gaarayaan marka degmada Booco in laga helay qaniimo, ma fahamti maxaa lahayaa, lagu kala yaacay, loo kala tegay. Haddaa maqli jirtay qoryaa la qaniimaystaa, ciyaal nool nool, ubad nool nool oo la qaldayo, maskaxda mataqaanaa laga qaldayay ayaa Booca looga kala cararay. Xalay iyo habeen horene waxaa waaye tuulo kastay tagaan qoryahay dhigaayeen, ma fahamta, waxay dhahayeen halana siiyo waxaan cunnay, waxaan cabno. Horta Alqushaash waxa waaye aqoon baa uga dhiman horta beelweynta Xawaadle. Alqushaash beelweynta Xawaadle aqoon baa uga dhiman, ma fahamta. Waxaad xasuusatiin degmada Bukure iyo degmada mataqaanaa maxaa la yidhaaha, meesha la yidhaaho degmada Bukure iyo degmada la yidhaaho mataqaanaa Teedaan ee ceelasha ka gubeen. Waad ogeedeen inay dharka dumarka ku baxeen. Dharka dumarka xataa mayna ku badbaadin, way isku dayeen laakiin inay dharka dumarka gishtaan ay cararaan, laakiin marka majahooda iyo raadkooda iyo saaqaadkooda la arkay aa la yidhi war waxaan dumar ma ahane, waa rage. Markii laga daba tegayne ayagoo xijaabyo wato oo indhashareer xirtay oo sii socdo ayaa laga daba tegay, saaxib. Halkaas ayaa cagta lagu mariyey. Waad ogeedeen wixii dhacay, waad ogeedeen meesha la yidhaaho Ceeley Maxaas ka kor, waa ogeedeen inay godad galeen, godad oo laga soo saaray sida doofaarka, ma fahamta. Barnaamijka shargareeya, walaalaha gaarsiiye. Marka waxaa waaye Alqushaash cashirada ee beelweynta Xawaadle u dhigtay waxaa waaye weligood ma iloo waayaan, saaxib. Waxaad ogaateen oo indhihiin ku aragteen Ceelley dagaalkii ka dhacay Maxaas duleedkeeda in godad sida doofaarka loo qotay inay galeen oo laga soo saaray, qaarkood lagu dhex dilay. Teedaan iyo Bukurana waxaad ogeedeen dharka dumarka inay xirteen. Waxaan tirinaynaa marka taariikhda xumada iyo jabka iyo foolxumada iyo sida ay nafla caariga u yihiin. Alqushaashaan rabaa maanta inaan kusoo xasuusiyo. Degmada Teedaan iyo degmada Bukure waxay isku dayeen markii lagugu yimid inay ku baxaan dharka dumarka, sida indhashareerka, jalbaabka, dharka baatiga dumarka gishtaan, laakiin waa lagu fahmay, saaxib, waa laga taba tegay, cagtaa lagu mariyey. Maxaa kuu soo haray? Ceelley waxay isku dayeen inay dhulka galaan. Ninka jahaadka sheeganayo ee dhulka qodanayo sida doofaarkii, waxaa maqli jiray nafay ninku doona kuwaa, nafay ninku doona kuwaa, ma fahataa. Godad bay qoteen Ceelley, waa laga soo saaray, videoa laga soo duubay, waa la soo dhigay baraha bulshada. Maanta marka maxaa haynaa mataqaan? Hadda waxaa la sheegayaa Yosooman baabuurkii ninkii mataqaana maxaa la amiirka ahay Yosooman dhexdeeda ugu cararay. Waa arkayseen baraha bulshada u dhex yaalla. Yosooman ninkii amiirka sheeganaya baabuurkoo watay wuu isku aamini waayey inuu asaga ku fakado, baabuurkii ka degay. Wuxuu isku dayay markii inuu lug ku baxsado, cagtaa la soo mariyey. Xalay iyo habeen hore waxaad ogeedeen Ceelbacaad iyo Halgan iyo Booco inta udhexayso inay dadka u imaanayeen, inay dhahayeen waxaa cunana siiya, qoryahana waa kuwaanaa, ma fahamta, qoryaha waa kuwaanaahe, na siiya, wax naga siiya, waxa dabka nii saaran wax naga siiya, ha biyona siiya, ha macawiisna siiya, dharkaa naga bedela. Xawaadle waa kuwaa qoryihiina. Waa dadkii dhihi jiray Xawaadle waa mataqaanaa murtad waaye, Xawaadle wuxuu u baahan yahay tawxiidka loo qabto. Dadkii dhihi jiray ayaa maanta waxay taagan yihiin qaarna in god laga soo saaro Ceelley, in god laga soo saaro. Barnaamijka sheergareeya, walaalaha gaarsiiye. Caawa maanta waxaa laga sheekaynayaa, waxaa daciifnimadooda laga sheekaynayaa iyo farsamadii Ay damceen inay ku fogtaan oo lagu fahmaa laga sheekeynaya alqushaash, alkhawaariij, al-Shabaab, alqabiiliya. Alqabiiliya meesha kama marno, alqabiiliya. Marka barnaamijka share gareeya, walaalaha gaarsiiya. Haddii maalinna shareer la xirtay, maalinna baati la gishtay, maalinna xijaab la gishtay, maalinna sidii doofaar god la galay, maalinna baabuur laga cararay, maalinna qoryihii lagu beddeshay badar iyo biyo, cuntona siiya ay marayso. Maanta Booca marka waxaa ka dhacay, ciyaalaa loogu tegay, ciyaal yar yaraa loogu tegay. Haddaa maqli jirtay qoryaa la furtay iyo qoryaa qaniimo lagu helay iyo baabuuraa qaniimo lagu helay, maanta waxay maraysaa alqushaash, alkhawaariij, al-Shabaabiya, alqabiiliya. Maanta waxay maraysaa in ay ubad yar yara ka cararaan, ciyaalkii ay u tarbiyeynayeen, khawaariijnimaday u tarbiyeynayeen ay ka carareen. Waxay kaloo sameeyeen fal aad iyo aad loola yaabo, faat oo Booca ka dhacay. Baabuuro Cabdibilaa ayay webiga ku tuureen. Ma aragteen xaasnimadaas? Baabuuro gaadiid Cabdibilayaala. War baabuurka maa lagu cararo? Nafay ninku doona kuwaa, ma fahamta? Alqushaashay, adaa mataqaanaa libaax jiifo, adaa hurdada ka toosiyey. Meeshaa geli lahayd diyaarso. Annagu waa noo xabad, waa noo digaal, waa noo dhimasho. Aadan Xagaley iyo, ma fahamta, iyo wax laga gadaninna sheekooyinkaasna way keeneen. Aadan Xagaley, Aadan Xagaley ma Kurdi ba, mase waa Ciraaq, mase waa Falastiin, mase waa Faransiis? Aadan Xagaley waa Xawaadle, saaxib. Filinkaasne waxay bilaabeen markuu dagaalka bilaabanayay, bilaabeen alqushaash inay Xawaadle kala saarsaaraan. Barnaamijka like iyo share gaarsiiya, u gaarsiiya, meeshay joogaan u geeya. Alqushaash, Al-Shabaabiya, Alkhawaariij, Alqabiiliya, meeshay joogaan u geeya. Maanta waxaa laga sheekeynaa daciifnimadooda iyo waxa ay samaynayaan mafad iyo waxa ay sheeganayaan inay islahayn. Rag qori soo qaatay ee dagaalamayo ee mara baatiya gishtay, xeeta mara baatiya qoryaaba soo qaadatee, Xawaadlaaba duulaan kusoo aadee, mara baatiya xaa u xirane, xaa jalbaab u xirane, xaa indhashareer u xirane, xaa baabuurkaaga u orde, xaa ciyaalkaaga ugu carartay, xaa god u qodatay sidii doofaarkii. Wallahi ceelley godadaa laga soo wada bixiyey. Maanta baabuurkii meesha Yasooman, amiirkii baabuurkau lahay maanta waa ka carariyey. Booco waxaa loogu tegey, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Maanta welisaqo saaxib, welisaqo saaxib. Marka maanta Booco waxaa loogu tegey carruur yar yar oo madraso loo dhigaayo oo mataqaanaa maxaa lahaa khawaarijnimada laga dhaadhacsinaya laga kala cararay. Marka maanta waxay maraysaa dad nool nool inay ka cararaan Al-Shabaab. Marka aad baan ugu xumahay in rag noocaasa ay jahaad sheegtaan, ay rag noocaasa ay Xawaadle ku tilmaamaan waa gaalo, diin ma haystaan, ha lagu jahaado, ma fahante? Haddana waxay maraysaa inay dhahaan Aadan Xagaley yaa waxba laga gedin, dagaalka Aadan Xagaley oo nagala dhexeeya. War Xawaadle waa Xawaadle, hal meel aan ku wada go'aynaa saaxib. Annaga nalama kala saasaaro, dad wada dhashay oo iskooyo isku haabaana saaxib. Aadan Xagaley waa Xawaadle. Marka yeeli mayno Aadan Xagaley aan la dagaalsannahay, Xawaadlow inta kale iska jooga, ma fahat? Maxaa layaa waxaas waxaa waaye waxaa loogu sheekeeyaa xayawaanada, loogu sheekeeyaa dadka animalka loogu sheekeeyaa. Halkaas ayay naf ka raadiyeen maanta inay gaadiidkii ay lahaayeen midna ay uga tagaan meesha la yidhaaho Yasooma, kuwana ay Booco webiga ku ridaan. Carruurtii loo tarbiyeynayey jihaadka beentane in laga kala cararo aad baan ugu xumahay. Marka waxaan leeyahay guul. Maanta Booco waa la joogaa, halganna waa la joogaa, welisaqaa ka socoto, geelaa lagu qalanaa, iyo soomanna waa la joogaa, ma fahanti? 80% dhul Xawaadle maanta waa xur. Welisaqada maanta anaa ciyaari karo, idaacadda anaa imaan karo, social media anaa imaan karo, anaa kafayga imaan karo, anaa fadhi kudirarka imaan karo, anaa sheekey kara maanta, anaa kaftami karo, anaa wiil Xawaadle anaa dhihi kara maanta. Liannahu alqushaash aqoon mayna u lahaynin Dadkan la yidhaha Xawaadle nabadooday ku joogeen dhulkan Hiiraan, waxooday iska qaadqaadanayeen. Kuwa annaga naga dhashay oo maskaxda laga qaldayaa meelaha wadwaday, laakiin waxay keeneen in carruurtii birta la saaro, in haweenkii birta la saaro, in waayeeladii birta la saaro, in ceelashii la gubo, in guryihii la gubo ayay keeneen. Ma fahamta? Marka waxay isku aqoonsanaadeen, waxay isdhaafsiiyeen nabaddii ay ku joogeen, mataqana maxaa la dhahaa, dhulka Xawaadle. Hadda marka inteen galaa ayaa ka dhacday, inteen galaa haddii baabuurkii Cabdibilaahay la aamini waayey ee laga cararay ee webiga lagu riday Booco. Maanta afar baabuur ayaa lagu riday webiga, webiga lagu riday Booco. Ninkii baabuur aamini waayey, ninkii mataqaana dhulka aamini waayey god qotay, ninkii mataqaanaa dharkoo watay aamini waayey ee indhashareer xirtay, ninkii mataqaanaa maxaa la dhahaa ciyaalkii oo tarbiyeynayo beenta u sheegaya ka cararay. Wallahi jab waa jiraa, jab waa jiraa, laakiin Xawaadlaan u imid mana jabin, meelay ku qoran tahay ma jirto. Adeer Hiiraan, Hiiraan waxaan kuu sheegaa carradeeda waxay gaduud u tahay mataqaan, waxaas waa dhiig mid yimid dhiiggiisa iyo mataqaana maxaa la wiil Xawaadlo u dagaalamaya gobolka Hiiraan dhiiggii ka baxay iyo kii yimid ee duulaanka ahay dhiiggii ka baxay ah carradaas gaduud ka dhigay. Carradaas waxay gaduud ku noqotay waa dhiig, waa dhiig saaxib. Kii ku soo duulay Hiiraan dhiiggii ka baxay iyo kii difaacayay dhiiggii ka baxay ay carrada Hiiraan gaduud la tahay. Marka waxaa waaye waa lagu soo ajarmaa saaxib, xilli kasto iyo waqti kasto qofkii isku dayo beelweynta Xawaadle inuu soo aado ama gobolka Hiiraan wax ka soo raadiyo, waxaa waaye dhiiggiisa dhulka ku daadanaya saaxib. Alqushaash waxay maraysaa inay tiraa Xawaadlow badar iyo biyo hallay siiyo, qoryahana qaata, qoryahana qaata. Marka waxaa waaye waaba fiicneedba nimankan in kaam loo sameeyo, laakiin dadkii dadkoodii la laayay ma arki karaan. Aragti waaba lagu sarrafiyoodaba, waa lagu bururay. Ma fahat maxaa lahay? Anaa dilaayo, anaa dilaayo. Qoryihii ayay daadinayaan, gaadiidkii webigii ku daadinayaan, carruurtii ay ka carareen, baabuurtoodii amiirada waa ka carareen iyo sooman. Yaa nafay ninku doona kuwaa yaa Xawaadle aqoonaan kugu dhimo saaxib. Marka waxaan leeyahay guul, hambalyo Xawaadle weyne, gobol mataqana maxaa lahaa reer Hiiraan oo dhan, especially beelweynta Xawaadle, hambalyaan leeyahay saaxib. Howsha ha socoto. Waxa waaye qurba joogtana waxaan leeyahay kaalintooda ha qaataan, qurba joogta kaalintooda ha qaataano. Dadka deegaanka joogane waad u jeediin hawsha socoto iyo guulaha la gaarayo. Marka waxaan leeyahay reer America iyo Canada iyo Australia iyo qaaradda Yurub, qaaradda Africa, mataqaanaa qaaradda Aasiya, Khaliijka dadka jooga, waxaan leeyahay beelweynta Xawaadle hawsha way socotaa, welina ma dhowo. Marka insha Allah qurba joogta kaalintooda ha qaataan. Marka aad baan u bogaadinayaa ciidamada deegaanka, ciidamada daraawiishta dib u xuraanta gobolka Hiiraan. Marka maanta waxaa waaye farxaddii adduunka waay. Booca oo 10 sano la tegin waa la joogaa, Halgan waa la joogaa maanta, iyo Sooman waa la joogaa, dhulkao dhan waa isku furan yahay. Marka waxaa waaye welisaqo iyo waxaa maanta mataqaanaa socoto xoolaha la qalanaa, welisaqo iyo xoolo. Waxaan kala rabaa inaan ka hadlo qodob muhiima oo shalay aan ka dhawaajiyey oo la rabay in howlgalka socdo lagu istaajiyo. Ciidamadii aan sheegaya shalay oo la rabay in la qoro waa la istaajiyey. Kolley warkaasne wuu niisoo wada gaaray, laakiin waxaan nii sheegaa wax kasta oo annaga aan sheegayno waxa waaye waa war raad iyo salla waay, waa war la huba waay. Marka waxaa waaye shalay waxaa la damcay, saraakiilaa la soo diray, waxaa la damcay in macawis ciidanka deegaanka la mashquuliyo oo ciidamo la qoro oo dadka ay furmaha ka soo baxaan oo howlgalkan u istaago oo dadka la mashquuliyo ayaa loogu talagalay. Laakiin markii annaga xogta aan helnay oo aan ka hor tagnay oo dadkaan uga dignay, dadkii barnaamijkaas waday waxay ku naaqteen Xamaray ku laabteen. Waa layska diiday. Waxaa la yidhi xilligan uma baahnin ciidan la qoraayo iyo mashquul ah. Marka wax kasto oo aan sheegno waa wax saxiixa. Marka insha Allah hadduu la yidhaaho walaalaha hala gaarsiiyo, waa muhiim. Xilligan looma baahno ciidan la qoraayo.
Laakiin waxaa la rabay in howlgalka lagu istaajiyo, waxaa la rabay in laysku mishimo, waxaa la rabay Xawaadloo dhan ciidanka inay ka soo baxaan furunta. Laakiin markii annaga xogtana la soo siiyey oona laga soo siiyey xogtaas wasaaradda gaashaandhigga dhexdeedana laga soo siiyey xogta, ma fahmaysaa? Markaan baraha bulshada la imaanay oo cod dheer aan meel ku gaarsiinay, waxaa waaye Xawaadle wuu iska diiday inuu saacaddan ciidan qoro. Dadkii qorshahaas watayne waxaa waaye dowladda madaxdeeda sare lama ogeynin, saraakiil hoosaa wadatay oo la shaqaysato Al-Shabaab iyo Alqusaash. Madaxdii waaweyneed markay ka war heshayna waxaa la yidhi soo laabta, way laabteen. Marka Xawaadlana wou diiday, annaga mataqaanaa waxaa lahaa dhawaqina meel dheeraan gaarsiinay. Marka hadda qof kastoo Xawaadlaa waxa aan sheegaynay waa la ogaaday in ciidamadaas ay run yihiin. Shalaan ka hadlay, xalayaan ka hadlay fiidkii oo isoo gaara warka. Marka waxaa la rabaa insha Allah hadduu la yidhaaho idaacaddan waa idaacad mar 24 saac waxay kuu soo gudbinayso waa wax sugan, waa wax sugan. Meel kastoo dad baa noo jooga, annaga xaqiiqdaan kuu soo gudbinaynaa. Ku xirnaaw, sheergaray, walaalaha gaarsii. Walaalaha qaar baa mashquulsan oo shaqo ku mashquulsan, qaar baa guryaha joogo, qaar baa hurdo, qaar bay habeen u tahay. Gaarsii adiga beejkan waxa ka baxo waa xaqiiqo. Shalay ciidamadii la rabay in la qoro, maanta dadkii rabay inay qoraan Xamara lagu celiyey. Waxaa ka war helay madaxda dalka u sarrayso ayaa ka war heshay, waxaa la yidhi soo noqda. Laakiin Xawaadlana markaan annaga gaarsiinay wuu iska diiday, li'annahu waxaa loogu talagalay in howlgalkan lagu istaajiyo oo howlgalkan lagu baabi'iyo. Marka waxaa waaye dagaalka socdo iyo halganka lagu jiro iyo hawsha socoto waxa waaye malaayiin qofood oo wejiye kala duwan leh oo cadow ku ahaa jiro in Hiiraan ay xur noqoto, dad badan ayaana raalli ka ahayn. Marka sidaas la ajligeeda annaga habeen iyo maalin waxaan u soo jeednaa in howlgalkan uu socdo, in howlgalkan uuna istaagin. Qof kastoo howlgalkan caqabad ku ahne in aan bulshada tusinno, inaan ka hor tagno qof kasto. Ninkaana leeyahay hadda Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, asigii Mahad Salaad ninka la leeyahay waa dadka ciidamadii loo diray Galmudug iyo hubka la siiyey dadkii ka shaqeeyey waay. Wasiirka arrimaha gudaha Fiqi iyo ninkii la yidhaaho Mahad Salaad, in loo diido mataqaanaa maxaa la ree Hiiraan hub loo diido oo ciidan loo diidana, dadka mataqaanaa ka shaqeeya waa Mahad Salaad iyo Fiqi wa. Marka Fiqiga hadda wuxuu ku leeyahay marka shir baan waxaan qabanayaa oo ku saabsan howlgalka ka socda gobolka Hiiraan iyo mataqana maxaa la gobolka Mudug. Asna waa mission soo socdo, cid ka aqbalaysana ma jirto, cid shirkaas tegaysana ma jirto. Ciddii tagtana meeshaas wixii ku gaaro ayadaa mataqana maxaa ka mas-uula. Ha la yska ilaaliyo mishinada loogu talagalay in howlgalkan lagu istaajiyo, ha la yska ilaaliyo. Xawaadlo waa ka digaynaa annaga saxa. Mashruucyo badanaa socdo oo la rabaa howlgalkan in lagu istaajiyo. Dad badan ayaana raalli ka ahaynin inuu gobolka Hiiraan maanta uu xur noqdo. Dad badan ayaan raalli ka ahaynin beelweynta Xawaadle inay iska dulqaado waxaan. Mi fahmaysaa? Marka adiga marka annagaa kuu soo jeedno, idaacadda ku xirnaaw, walaalahana gaarsii. Markaan soo galna live-ka gaarsii walaalaha, page-kana booqo si idaacadda ee meel dheer u gaarto. Follow-ga saar, gambaleelka furo si uu kugu soo dhaco mar walbaba aan soo galnaba iyo video kasta aan soo dhigno iyo wax kasta aan soo dhigno. Walaalahana gaarsiiya. Marka dagaalkaas ciidamadaas waxa waaye waxaa la rabay in lagu istaajiyo howlgalka socdo, laakiin waa la isku fahmay. Annaguna markaan xogta helnay waa soo bandhignay. Xog kastoon helnane ee walaalaha nala soo wadaagaanne waa soo bandhigaynaa. Khatar kasta oo Xawaadle, ma fahamta maxaa lahayaa, soo wajahaysane annagu waa soo bandhigaynaa. Cid kasta oo Xawaadle cadow ku ahne waa soo bandhigaynaa. Siyaasad kastaoo ku socota Xawaadlene waa soo bandhigaynaa. Weliba cid aan ku ixtiraamayna ma jirto, cid aan uga cabsanayna ma jirto, cid aan u daba fadhiisanayna ma jirto. Halganka ka socda gobolka Hiiraan iyo horumarka beelweynta Xawaadle cid lagu ixtiraamaya ma jirto, cid loo daba fadhiisanayana ma jirto, cid looga baqaayana ma jirto. Marka waxaan leeyahay ciidamadaas raggii watay ee rabay in howlgalkan ay ku istaajiyaan Filinkooda waan qarxinay, waa fashilinay, maanta waxay ku laabteen Xamar. Ha, marka qorshooyin badanaas ka socdo. Ha, Fiqi oo kale wuxuu ku leeyahay shir baan qabanaya, iska ilaaliya. Marka iska ilaaliya hadduu ilaa yidhaho. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo ninka la yidhaaho shaydaanka weyn ee la leeyahay Calidheere. Calidheeraa raba wax yarnaan dhaho. Horta Calidheere asiga ciyaal bau dhalay, ciyaal bau leeyahay, ciyaalkiisii jaamacaday u dhigtaan, ciyaalkiisii waxbay bartaan, ciyaalkiisii ma keeno goobaha dagaalka. Asiga 24 saac wuxuu diyaar u yahay inuu ciyaalka yariiska ee masaakiinta inuu dabka ku shubo, laakiin kuwiisa ma keeno goobta dagaalka. Aad baan uga xumahay. Marka Cali Dheere, marka waxaan leeyahay, haddii Xawaadle aad leedahay waa mataqaanaa murtadiin, waa gaalaha la soo qabto, waxaad ogaataa Xawaadle odaygii dhalay ee Maxamed la dhihi jiray, Sheekh Maxamed, inuu kaa cilmi badnaa. Ogaaw, beeshaa Xawaadle lagu leeyahay, odaygii dhalay Xawaadle, Sheekh Maxamed, nin daaciya ayuu ahay. Calidheerow, adiga cilmi kuma gaaraysid, aqoonna mataqaanaa ku gaari maysid, diin intoo u qabtana adiga uma qabanin. Adiga diintaa ku qaraabanaysaa, diintaa mataqaanaa maxaa la dhahay been ka sheegaysaa. Ilmahaagii ma keenaysid goobta dagaalka, ilmo masaakiina 24 saac baabi'inaysaa. Calidheerow, haddaa run sheegaysid, ilmahaaga keen goobta dagaalka. Ilmahaaga maxay mataqaanaa jaamacaddii waxbarasho ugu maqan yihiin? Maxaa kuwan yaryarka oo baabi'inaysaa? Calidheer ninka la yidhaaho, ma fahanti? Waxaan ku leenahay saaxiib, diinna shaqo kuma lihid, diintana adaa mataqaanaa ku soo qaatay qandaraas dadka inaad nacbaysiiso, inaad dadka ka saarto, in diinta laga fogaado, adaa kusoo qaatay qandaraas. Waan ku ognahay saaxib, diintunu waa diin qoran oo Ilaahay xaggiis ka timid, bilqur'aan bilxadiis. Abubakar radiallahu canhu cunugiisa oo caruus ah oo shahr casal ku jiro ayuu guriga ugu yimid, ayadoo ciidamadii muslimiinta, asxaabi rasuulillahi sal allau alayh wasalam, ee usii socdaan jihaadka oo nin walba isdiyaarinayo. Abubakar wuxuu soo galay wiilkiisoo guriga uu soo galay. Wiilkiisoo wuxuu arkay xaaskiisii la ciyaarayo. Wuxuu ku jiraa shahru casal ku jiraa, toddoba ku jiraa Abubakar wiilkiisa. Abubakar wiilkiisa ku xanaaqay radia allahu canhu, wuxuu yidhi: "Waryaa, diinta Ilaahayna gargaaray u baahan tahay, adigana xaaskaagaa la ciyaaraysaa miya?" Aabbo wuxuu yidhi: "Caruus baan ahay aabbo, caruus baan ahay, shahru casal baan ku jiraa." Mayuu yidhi, sax baa kaa diiday. Abubakar wiilkiisii, Ilaahay ka raali noqdee, saasuu jihaadka ku aaday, sidaasoo toddobadii uga tegay, sidaasoo shahr casarka uga tegay. Okay, maxaa dhacay marka? Abubakar wiilkiisii qaswadaas ayuu ku shahiiday, qaswadaas ayuu ku shahiiday wiilka Abubakar. Abubakar waxaa loo keenay wiilkiisoo meeda. Abubakar muxuu ku jawaabay? "Haakadaa rijaal," u dhaha, "haakadaa rijaal, raggu sidaanay u dhintaan," uu yidhi. Yow leeyahay? Waa wiilkiisii. Xagguu ka waday? Wuxuu ka waday asoo caruus oo guriga ka waday. Marka diintan bilxadiis bilqur'aan nasligeeda wuu yaallaa, ma fahamta? Wuu yaallaa, meel buu yaallaa. Cid wax ku dari kartana ma jirto, cid wax ka dhimi kartana ma jirto. Diinta Ilaahay kaamil waa. Marka Abubakar wiilkiisii oo caruus ah oo ku jiro shahar casal ku jiro oo toddoba ku jiro ayaa waxaa la cilaamiyey jihaad fii sabiili illah. Abubakar markuu guriga wiilkiisa yimidna, wiilkiisa wuxuu arkay xaaskiisii la ciyaarayo. Markaasuu yidhi: "Aabbow, adigana ma ciyaaraysaa? Diinta Ilaahayna gargaar may u baahan tahay, waa inaad jihaadka gashaa," wiil. Abubakar wiilkiisii jihaadkuu galay radia allahu canhu oo ku shahiiday. Abubakar waa loo keenay wiilkiisii, waxaa loo keenay meeda. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haakadaa rijaal," uu yidhi, haakadaa rijaal, raggu sidaanay u dhintaan ee kuma dhintaan, uu yidhi, firaashyada ayagoo dumarkooda la ciyaaraya ma dhintaan. Calidheere marka waxaan ka rabaa, ciyaalkiisii jaamacadou geystay, ciyaalka kaleoo masaakiintana waxa waaye dabkoo ku shubayaa. Marka Siirada Nebiga sal Allahu alayhi wasalam iyo mataqaana maxaa la xayaatul asxaaba waa qorantaha, way taallaa. Abubakar radiallahu canhu wiilkiisa saasoo ula dhaqmay asoo caruusa. Cali Dheere shaydaanka weynna wuxuu ku leeyahay carruurteeda jaamaca ha dhigato, carruurta kalena dabkaan ku shubaya. Ma fahamti? Asaga laftirkiisa shaydaanka weyne Cali Dheere la leeyahay hal maalin goobta dagaalka ma imaanin, laakiin Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam Uxudoo ka qayb galay, Badaroo ka qayb galay, Tabuugoo ka qayb galay. Qaswo oo nebi ka qayb gelin maba jirtaa umalaynaa, ma fahamta? Sala Allahu alayhi wasalam. Cali Dheere iyo inta lamidka maxaa u diiday marka inay safka hor imaadaan haddii meeshaba ay taagan tahayba? In tansurullaaha yansurukum hadday taagan tahayba, haddii diin Ilaahay loo gargaarayo, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam safka hore ka jure. Cali Dheere shaydaankan maxuu isku qabaynaya guryaha? Hadday waxaan din yihiin mau yimaado Nabiyullaahi Moxamed sal Allahu alayhi wasalam dagaalka wuxuu ugu jiro afka hore. Marka nimankan inaynu waxba haynin bilqur'aan bilxadiis waxay hayaan male. War ninkii Cali dilay ee janno ku raadsanayo, ninkii dilay Cumar ee janno ku raadsanayo, ninkii dilay Cusmaan ee janno ku raadsanayo, ma dadkaasaan annaga daba kacna? Ma dadkaasaa diin noo hayo? Alkhawaariij waay, waa dadkii Cali iyo Cumar dilay waay. Inkastoo Cumar nin kalaa dilay oo Manjuus la dhahay, ma faham, laakiin Cali iyo Cusmaan waxaa dilay khawaariijay ahaayeen, waxayna ku raadsanayeen janno. Marka aad baa nagu xumaya marka Cali Dheere sheekadan raqiista oo wado, ma fahamtay? Waa la iskaga daba tegey. Caliow, waxaan ku leenahay marka shaydaan weyn baa tahay, goobta dagaalka imaaw, ciyaalkaaga soo wado, jaamacadda ka soo wad, adi ciyaalkaaga keen goobta dagaalka. Cali Shaydaanow, meesha adiga aad fadhisa ka soo tag oo aad baruurta iyo hilibka ku cunayso ka soo tag, ciyaalkaagana jaamacadda ka soo wad, goobta dagaalka keen. Ciyaalkaan masaakiinta aqaldaysane qaladka ka daa saaxib. Xawaadlane haddaa adiga diin u sheegaysid, Sheekh Maxamed nin la yidhaha dhalay oo daaciya, Sheekh Maxamed Xawaadle Maxamed, Sheekh Maxamed daacigii weynaa ee Soomaaliya caanka ka ahay, dadkou dhalay maa adiga diin u sheegay? Cali Dheerow, adoo lagu yaqaano oo shalay mooryaan ahay, aad baan ugu xumaya marka Cali Dheere. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaas diin ma ahan. Diinta way qoran tahay bilqur'aan bilxadiis, xayaati asxaabana wuu yaallaa, noloshii asxaabta iyo mataqana maxaa la siiyadii Nabiga sal alayh wasalam iyo Qur'aanka tafsiirkiisa oo saxiixa. Marka maxay hayaan marka nimankan? Waxay hayaan ma jirto. Waa koox mafia, wa maafiyo dadka xoolahooda dhacayso. Mar lagu leeyahay zakawaad, marka lagu leeyahay jihaadka, mujaahidiinta caawi, gabdhaha la xoogayo, masaakiinta la boobayo. Waxaan waa maafiyo waay, ma ahan wax diin shaqo kula maaha. Soomaalina waa dad ahlu tawxiida oo weligood ahlu tawxiid ahay waay, oo Ilaahay yaqaano oo rasuulkooda yaqaan. Maxay tahay marka Cali Dheere diintan uu ka faafinayo gobolka Hiiraan?